Horena waxa weye tale wuxuu dhahay ma kuu soo diraayo waraaqadda, way iga qosleysa wallahi. Istaahil waa funny. War waxaa dha waraaqadii, waraaqadan walaashay, waraaqad dowladeed waaye. Ma kuu soo diri kari, cidna uma diraayo. Ma qaldana? Cidaa u diraya ma jirto, qofna uma diraayo, qof aa u dirayna ma jirto. Haddaa rabtidna waa ku tusinaya. Shalana waxa weeye mashquul baan ahaa, moogta waraaqad boolis oo adi laguu soo diray dee qof uma diri kartid, ma fahanti? Qof aa u diri karto Ilaah abuurta ma jirto. So marka dadka qaar dee waa iska waaliyin, kuba qaara aqaano oo eel ahaan oo tol ahaan oo ii xiga aa luuqa ii soo galeen, waa isoo waceen, waxay dhaheen: "Amoore, waa ku caawinaynaa, waa ku garab taaganahay, lawyerkaa kaa bixinaynaa, waraaqadda noo soo dir." Aa berri aniga soo dhigtaa. Ana hadda alxamdulilah waxaa weeye waxaa u baahanaa ma jirto. Keliya ducaa u baahana, keliya ducaa u baahana. Dadka intooda badan waxay rabaan waxaa weeye keliya macluumaadkaaga iyo waxaasay rabaan, ma fahanti? Marka anigu meesha markaa soo fadhiisan, xoolo ma soo fadhiisan, ani ducaa bisoo keliya u baahana, ma fahmaysiin? Duca bisoo keliya u baahana. Kii iisoo ducinaya walaalkay weye, kii walaaltinimo dee talo iyo tusaale walaaltinimo uga garab istaagayna waa walaalkay, waa u mahad celinaya, laakiin ducaa anigu u baahana bes. Muhiimaddu waa intaa, ma fahmaysiin? Iyo in arrintaa maaragta waxa weeye aad ogaataan kulley 17-da bishaa wax walbana kala caddaanayaan hadduu ilaa yidhaahdo. Exactly, lawyerkana insha Allah waxa weeye waa qabsanayaa, ma fahmaysaan? Marka lawyerkaas hadda wax walba anigu u daynaya, ma fahanteen? Waa intaa. Teeda kale wax baa rabaa horta inaa idiin sheego, wax baa rabaa